Waxaa kaliya oo aan idinka idin xasuusinayaa, jaamacadda waxaynu u baahannahay sidaa maanta kor ugu qaadaan inaa usii wadaan oo idinkana dhaxal idiin noqoto, ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Qolada xusbiyada ahee saaxiibadayo halkan arrin yar bay ka hadleenoo aada u talaha tegi maayo. Marka ugu horeysa waa dhabo, horta dee nolosha waxaynu u baahannahay inaynu horumar higsano nolosha. Annagu xusbiga Kulmiye, dee horumarka dalkan iminka maanta ka dhacay xusbiga Kulmiyaa keenay. Odaygiisii, musharaxiisii, brogaraamku doorkiisa hordhigana waa Axmed Siilaanyo oo hadda xilkii muddadii u harsaneed ay 2 bilood tahay. Annaku dalkan labaanaan iman dhaqaale. Axmed Siilaanyana lacag ma sidan, Kulmiyana lacag ma sidan. Horumarka dalka ka yimi waxa uu ku yimi visionkii iyo innovationkii iyo aragtidii uu ku soo bandhigay, maxaanku idhaahdayey, barnaamijkiisii hore ee siyaasiga ahaa. Barnaamijka iyaga cusub ee siyaasigii, telefoonada waaweyn ee aynu isticmaalno, kambaniyadoodu markay isticmaalayaan waxay idhaahdaan waa second generationkii, waa fourth generationkii, waa third generationkii. Annaka brogaraamka iyaga cusubi waa second, waa daclabaad buu tirsanayaa. Faysaloo laba jeero horead sharaxdo, adigu dahoraad iyo daclabaad midna tirsan maayo, Waddanina waxbaba tirsan maayo. Lacag bay cuneen, guryay dhisteen. Anigu afartii qofee jabhadda u tallaabay ee horteed u hor tallaabay baan ahayo, keligeyna waan ka noolahay. Faysal iyo Cabdiraxmaan Cire labadaba guryaa la siiyey. Anigu maba lihi. Axmed Siilaanyana ima siin, ina Cigaalna ima siin, Daahir Riyaalana ima siin. Anigu hadda nin intaa ku ciil qabana miihiyo. Iskuulkanaynu iminka maanta fadhino waxa uu ahaa iskuulkii la odhan jiray First July. Aniguna labada aqal ee ugu waaweyn ee halkan jooga baan ku jiray, ayadoo maalin walba cunaha lahayo nabad sugid iyo dhabarjabin iyo loo soo diray oo layidhi waa kacaadiid baan ayaan maxaanku idhaahday ka ridi jiray. Maxaan maanta mabsuud ku ahay inuu iskuulkii jaamacad yahay. Laakiin kuma ciil qabo inaanan anigu guri lahayn. Macallimiintan sanadkan halkan fadhida, ardaydan qalin jabisay, annaga tacabkayagii waa kan. Anna waxaan leenahay jaamacadaha, jaamacaddan muddadii u dambeysay wax badan baa laga qabtay. Annaga brogaraamkayagii horena way ku tiilay. Waxbarashada aasaasigaa bilaash baanu ka dhignay. Warbixinta hormuudka jaamacaddu halkan ka soo jeediyey iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah, waxaan ku rajo qabnaayoo aan aaminsannahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo intuu xilka sii hayana inaanu la kaashanayno inuu wax ka qabto in allaaliya inteeda kale iyo barnaamijkeedu. Annaka tacab baa nagaga jeeraa. Barnaamij horaanu soo hirgelinay oo wasaaradda tacliimeed tiibaanu sii wadaynaa. Dhulka jaamacadda annakaa bixinayna. Barnaamijyada kale ee horumarineed ee jaamacaddana waxay ka mid tahay ambaqaadkii political programka iyagii. Intaa haddaan kusoo ururiyo, waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa macallimiinta ka socota jaamacadda King's College ee aada iyo aadka qaybta weyn uga qaadatay jaamacadaheenna. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, horta waxaynu u baahannahay qoladeennani bulshada inaynu la noolahay. Aniga Faysalow, carruurtayda iyo xaaskaygu way badan yihiinoo cusbitalkan Hargeysuun baan tagaayo 70-ka dollar ee shaybaadhkaana laygama qaado, bilaashna waxba layma siiyo. Waan kula qabaa mid hadday ganacsatada tahay, hadday cusbitaallada private-ka tahay, in dadka arrimahooda wax laga qabto, laakiin meelo fara badan.
Ayaa adeega caafimaadka aasaasigihi uu dalka bilaash ka yahay. Horta waxaynu waa adigii aniga israacaynaa, Cabdiraxmaanna wuyna raacayaa, Muusena waanu yeedhayaa. Cusbitaalka Hargeysaynu tegaynaa, developmentka ka dhacay cusbitaalka Hargeysaynu ayaynu arkaynaa. Qolada privatekaana waynu tegaynaa, waxaynu odhanaynaa Ilaahay ka boqo, dadka qiimaha ka jebiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan ku nasiib leeyahay, Muuse ma joogo maanta. Dee Muusaan tartaminaaye, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ma tartamine, Muusaan tartamina. Walaa Ilaahay mahadi weeye, subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye. Ilaahayga horta qarankeena inoo soo celiya waa mahadi weeye. Laanna waxaan ogaa anuu aan dalka ka tegey 65-kii Hargeysoon secondary lahayn, iska daa jaamacade. Maantana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, intaasoo jaamacadood baynu leenahay. Taas waxay ka turjumaysaa inuu qof kastaba dalkiisa gacanta ku haysto uu ka taliyo qarankiisa. Taas waxay ka turjumaysaa inaynu ka raysannay meeshii aan ku ambannay 60-kii ee ka turjumaysaa. Maanta waad aragto Soomaaliya shan dowladood qabaa'ilaa ka jira, shan dowladood qabaa'ilaa ka jira. Iyaga waa isku marmaran, inaga way noo yeedhayaan. Ilahay nooba kiin keenay billahi karim subxana wa tacaala. Walaa jaamacaddan waxaan ahaa dadkii ugu faraha yaraa ee lagala tashaday baan ahaa markii la aasaasiyey. De horta inantii inoo keentay Foosiya, inkastoo inaga leexatay, haddana in la xusaabo weeyadii way ku taala taariikhda. Taarikh been lagama sheego, taariikhda waa xusaysaa xumaan iyo wanaag qofku wuxuu leeyahay. Foosiyo Doctor Sacad Cali Shire ayaa ahayn rukunka fikraddan keenay. Anigii nin kale nagala tashadayoo ninka kale sha hoostu ku watay isna meel yar inuu furto malcaamada. Anuu waxaan yidhi ku dhaqaajiya. Isna wuxuu yidhi waar jaamacadaha waxaa loo sameeya feasibility study oo waa la darsaayo, wakti bay qaadataayo, uu discourage gareeyey. Taydii baa adkaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wata maanta jaamacaddu tii 14aad inoo samaysay. Jaamacaddan marxalado badan bay soo martay, marxalado badan bay soo martay oo marmar baaba la kala sifan gaaro, bahal qabyaalada yidhaha kombaskii qabyaaladay noqotay. Maamulkan maamulkii ka horreeyey mar baa u ahaa ardayda u kala saari gaaray, reer reer u kala saari gaaray. Mar buu Aadan Siira damco inuu kala baxaba dadkiisa uu meesha iyo halkaa iyo biyo doofaar ayuu foofay, doofaar meel ilaa foofay. Laakiin maanta waxay u eeg tahay inaa hagaajiseen oo way ka muuqataa inay isbeddel weyn yimi. Waan idinka hambalyanaya walaalayaal. Waxaa iyadoo la yaabay meeyar dhul laga waabiniya ma aragoo meeyar dhulka ka daa ka daaya, meeyar leh dowladdii dhexle war dowlad dhulka u daaya waa ii kow. Meeyar wuxuu leeyahay dowladday dhulka u daaya jaamacadda, waa dowladda hoosna dhulka ka hor taagnay ayaa dowladdii dhexe ha loo daaya walaalayaal dhulka. Beri weyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame, waxay dhaheen warniyow wasaaraddii hawlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo bay yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka u imi hawlaha, waxaan ku yidhi war ma dhulkii Burco kugu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye baan ku yidhi. Hadda waxa weeye dowladdu waa inay xitaa kombaska kuwa u soo dhow way fidisaa jaamacadu ee private guryaha la leeyahay way la wareegtaa u iibsaaba way ay fidaaba way jaamacaddu walaalayaal, oo aynu danta guud ka horeysaa danta jaadka. Walaalayaal, waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waalidkiin ogaada, waalidkiina ogaatay maanta dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye waa tacliintii iyo caafimaadkii, waa aasaaskii baa dadkeenu maanta la baaxadegaya. Maalin horta waxaa yimi askarigayga, wuxuu yidhi waxaan geeya xaaskaygii meesha laboratoryga ah, waxaa la iga qaaday $70 baa la iga rabaaye wax iga qabo yidhi. Dee markuu laboratorygu $70, dawadiina maxay noqon, dhakhtarkiina muxuu noqon? Dadkay labadii aasaaskii nolosha aas way naga maqanta waaya.
Biyihii waad aragteen, laydhkii waa aragteen. $350 baa laydhka laygu soo dalaacay. Marka miskiinkana ka waran ilahan ku dhaaraya. Waa basic, waa wixii basiga inaga maqan, walaalayaal. Maanta Somaliland, walaalayaal, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, marka laynoo eego Soomaalida, Soomaaliyada bugtaa meel fiican baan maraynaa, laakiin marka la eego 26 sannadood waxaynu qabsannay, adeer, wax lagu faani kara maaha. Maanta waa ogtahay waddankeenna maamulkiisu ma wada gaadhsiisna. Maanta waa ogtiinoo waddankeena lacagteenu kama wada socoto. Sheeta Laascaanood waxaa la isku haystay lacagta lagu soo daabaca Boosaaso ee balballaadhan ha lagu cashuuray iyo ta Somaliland ha lagu cashuuray la isku haystay. Waa nasiib dara, walaalayaal. Madaxweynahan imanka fadhiisa intiisa uu qabtay ee annagu waxaanu qabanay haddana waan idiin sheegno insha Allahu tacaala. Isaga madaxweynaha inaan 2 sana 2 bilood loo hadhay iyo bisha kala guurka waa u soo ducaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu nabadgeliyo inoo dhacdo, doorasho wanaagsani oo nabadgeliya aan ka shaqeynaan jecelnahay. Maanta doorashada qof kastoo reer Somaliland xilkiisu uu saaran yahay, komishinka qura ma saarnayo amniga. Qof kastoo reer Somaliland oo ka naxaya Somaliland oo mustaqbalkeeda ka naxaya, waxay naga saaran, walaalayaal, xil bay naga saaran. Qolada jaamacadaha ee weliba haya computeriska, meesha la isku dhaca waa goobaha lagu ridiya, hana dhicin baan leenahay, walaalayaal. Ilaahay ka baqan insha Allahu tacaala. Waa la idin dhaarinayaa, dhaarta qabsaan leh, walaalayaal. Maanta baqaha u weyn ee Soomaaliya haystaa waxa weeye waa dhexdeena weeye, waxa weeye dhexdeena weeye. Waa waxaan ku hadlna waa kala jeednaayo, xaggana tacliintii baa socota, xaggana qabyaaladii baa socota. Markaa qabyaaladii aad moodaa maanta inaga xoog weynto. Haddaad imanka aragtid baa leeyahay media, social media, labada xusbi ee mucaarad ee muxaafidka ah, mucaaradka iyo Waddan iyo Kulmiye, dadka taageera reere iskugu faanaa baa la yidhi. Annaga waxaanu degnaa ilaa iyo meel heblaayo ilaa heblaayo. Layskuma faanayaan mashruuca maxaad haysaa, maxaad haysaa layskuma faanayo, maxaad dadka deliver garanaysa layskuma faanayo. Anigu waxaan idiin sheegaynaa haddaanu qabanay insha Allahu tacaala, horta tacliinta 17% budgetkeeda tacliintaanu gelinay insha Allahu tacaala. Lanoo baryi maayo jaamacadaha ka dhisan gobolada ilaa Taboni, Laascaanood, state universities baanu ka dhigin oo annaga la wareegin oo qabyaalad dambe lagu maamuli doono insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaanu samaynaynaa, walaalayaal, dadkeenni miyigay ka yimaadeen, xoolihii baa ka baxay, waxa gamcahii laabteen, qaar ba u fadhiisteen. Vocational training centers baan samaynaa, farsamada badano si laydhka loo xidhaan barna insha Allahu taala. Crash program baan sameynaa insha Allahu tacaala. Ninka hawl ka bixin, walaale, waxaan doonaya inaan sameyno dawlad yar oo kooban oo dadku uu siman yahay oo qabyaalad ku abtirsiisan oo ka caagan musuqmaasuq baanu sameynaa insha Allahu tacala. Sharci baan dalku soo rogaynaa. Maanta waad ogtihiinoo midba wuxuu doonuu samaynayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ka joojiyo wasiirada iyo dhiijiyada campaign garaynaya ee lacagtii ku campaign garaynaya. Anagu haddaanu aragna meeyarka Hargeysa iyo ka Berbere oo socda oo u raacaya Muuse Bixi gobollada, waxaanu arkaynaa inuu lacagtii u sida dowladda hoose. Cashuurta waa joojinaynaa. Dhici mayso in lacagta Hargeysa nina lagu anaan ka qatanaana, dhici mayso. Waana joojinaa cashuurta, wallahi waa joojinin cashuurta. Waa in loo sinaadaa, waa in loo sinaadaa. DG-ga intuu reerkooda shiriyo odhanaya haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay Waddani baanu nahayna, in shaqada laga eriyaa weeye. DG waa civil servant baa weeye, maaha inuu ku milmo siyaasadda maaha. Markaa madaxweyne, hawsha badan baa kuu taala. Si aad nabadgelyo kaga tagto, legacyga hagaago, waa inaad xakamaysaa dawladdaada, xakamaysaa. Dawladdani dawladdii Muuse maaha, waa taadii, tiisu way dhalan doontaa. Waa inaad xakamaysaa wey, walaalayaal. Waa marka waxaan leenahay, walaalayaal, haddaynu been ku sheekaysano oonu isxamano, anu dadka ma xanta, laakiin runta horta waan ka sheega, ma ku xamani maayo. Imanka yarkan protocolku way xumeeyo, hadhow baan kala hadlaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye, walaalayaal, mustaqbal fiican baa leedihiin. Mustaqbalka maanta Somaliland crossroads bay taagan tahay. Wuxuu ku jiraa sanduuqa maanta, codkiinuu ku jiraa. Ayaa codkiina aanu iskhasaarinin. Yaa sidaa Soomaaliya maanta isqoomamaynaysa oo Farmaajo isku qoomaynaysa, yaanu isqoomayn berite ka fiirsada codkiina waa walaal insha Allahu tacaala. Maanta idinkaa weeye mustaqbalkiina waxaa la isku hayaa weeye. Waxaadna weydiisaan yaa tahay maa xataa maxaad noo haysaa, are you going to deliver ayaa odhanaysa. We will deliver you, will fix your broken society baana waa idinka kabina insha Allahu tacaala. Mid baan idinka dhiginaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeennu ha dhaco, cadowgeennu ha jabo, ha jiro Soomaaliya. Ilaahay khayr ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum.